Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Muuse Biixi oo wafdi wasiire iyo saraakiil ciidan u diray Lughaye si ay u dejiyaan shacabka hubaysan ee diiday heshiiskii badda ee u saxeexay dowladda Itoobiya, iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa geysay gobolka Sool. Soomaaliya oo weji kale u yeeshay heshiiskii gafka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa, soona bandhigtay hal qorshe oo madaxweynaha Somaliland uu ka leeyahay heshiiskan baadilka. Somaliland oo shalayto ka taagan heshiiska Addis Ababa, qiratayna in culaysku ugu badnaa ay kala kulantay is-afgaradkaasi fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii ka degay magaalada Garowe, Siciidina oo ogolaaday inuu la heshiiyo madaxweynaha qaranka, iyo badqabka madaxweynaha Soomaaliya oo si gooni ah sare loogu qaaday si looga digtoonaado dhagaro kaga imaan kara Itoobiya oo horey looga digay, iyo warshadii qaraxyada ee Al-Shabaab oo duqeyn lagu burburiyey. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi wasiiro iyo saraakiil ciidan ah wuxuu u diray degmada Lughaye ee gobolka Awdal, oo ah deegaanka ay ku taallo badda uu siiyey dowladda Itoobiya ee xiisadda ka dhex abuurtay Itoobiya iyo Soomaaliya. Wafdigan oo qarsoodi ku baxay ayaa ah saddex wasiir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada badda iyo kuwa militariga Somaliland, waxaana ujeeddadoodu ay tahay sidai ay u dejin lahaayeen shacabka gadoodsan ee hubka qaatay islamarkaasina kasoo horjeestay heshiiska badda ee Biixi uu ku saxeexay Addis Ababa, kuna dhaartay in ay dagaalami doonaan oo Itoobiya aysan ibaan karin biyahooda. Wasiiradan ayaa kale ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka qorsheynta Somaliland, halka sidoo kale saraakiisha ciidanka uu ka mid yahay ammaanduulaha ciidamada militariga oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaa xusid mudan in wafdiga wasiirada ah ee baxay uusan ku jirin hal shaqsi oo kasoo jeeda gobolka Awdal, marka laga soo tago saraakiisha ciidamada oo hal mid oo ka mid a gobolkaasi dhalash ahaan uu kasoo jeedo. Wafdigan ayaa kadib markii odayaasha dhaqanku ay diideen inay u yimaadaan oo ay kala hadlaan arrinta u baxeen ee ah in shacabka hubaysan la dejiyo, waxay bilaabeen in lacaga ay u qaybiyaan dadka deegaanka, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada, si ay warbaahinta inta iskugu yeeraan u tusaan in dadka deegaanku ay taageersan yihiin heshiiska badda lagu bixiyey. Odayaasha Samaroon iyo Ciise ee Lughayo ku nool ayaa ku dhaartay in ay dhimasho ka xigaan haddii baddooda la siiyo dowladda Itoobiya, waxaana ilaa hadda furmila shirkii odayaasha deegaanka ay la qaadan lahaayeen xubnahan wafdiga ah ee iskugu jira golaha wasiirada iyo saraakiisha. Maadaama 2 maalmood wafdigaasi ay joogaan Lughayana, waxay u badan tahay inay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Hargeysa, oo fashil ayuu ku dhow yahay qorshihii ay Hargeysa uga tageen. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa sababta madaxweyne Biixi deegaankaasi ugu diri la'yahay mas-uuliyiinta xukuumadda ku matasha ee kasoo jeeda Samaroon iyo Ciise. Waxaase ay muujinaysaa arrintan khilaaf ka huursan ee ka dhex jira xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenka laga cabsi qabo inuu iscasilo. Wafdigan qarsoodida ah ee Muuse Biixi uu u diray Lughaya iyo qorshaha halkaasi u tageen ee fashilka hadda ku dhow, iyadoo shacabku weli abaabulkooda iyo u diyaargarowgooda dagaalka ay sii wadaan si ay kaga hortagaan haddii Itoobiya ay isku daydo in awood ciidan ay kusoo gasho gobolka Awdal, biyaha 20-ka kilomitir ee Biixi u saxiixayna ay la wareegto. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemaya qeybo ka mid a gobolkaasi oo weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ilwaradyo dadka deegaanka ah ayaa xaqiijinaya in Somaliland ay ciidamo hor la geysay furimaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, taasi oo keentay in xiisad cusub laga dareemo deegaanada ay isku hor fadhiyaan labada ciidan.
Sidoo kale ciidamada deegaanka SSC ayaa iyaguna ku sugan aagga deegaanka Buqdharkeyn, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga jawaabayaan ciidamada Somaliland ay soo kordhisay. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in laga cabsi qabo in mar kale ay isfara saaraan labada ciidan, maadaama guluf cusub uu bilowday, cid ku dhex jirtana aysan jirin. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku aadan xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Somaliland ayaa u muuqata mid mar kale isku dayeysa dagaal si ay u qabsato dhulkii awoodda looga saaray oo goobihii ugu dambeeyey ee lagu jebiyey Gooja Cad oo ka midka ahaa. Xaaladda ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ahayd mid degan kadib dagaal muddo dheer socday oo gudaha magaalada Laascanood hore uga bilowday, haddase furimaha hore la isla joogo. Arrintan ayaa loo arkaa in Madaxweyne Biixi culaysku iskaga yareynayo arrimaha doorashooyinkana uu doonaya in warkooda uu ku damiyo oo dagaal uu ku furo Somaliland si awoodda ugu badan loo saaro iska difaacidda ciidamada SSC Khaatumo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa weji kale waxa u yeeshay heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee Madaxweyne Muuse Biixi magaalada Addis Ababa ugu saxiixay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uuna sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ku bedelanayso aqoonsi iyo ictiraaf helid. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in haba yaraatee aysan jirin wax dan ah oo ugu jira Somaliland heshiiskaasi iyo ictiraaf Itoobiya u ogoshahay toona, hase yeeshee hal qorshe uu ka lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo hadda ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada dowladda iyo Somaliland, ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiskan badda iyo tillaabooyinka ilaa ay hadda la qaaday. Guuleed waraysi gaar ah uu bixiyey waxa uu weji cusub ugu yaalay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, isagoo ku tilmaamay in lagu fashilinayo wadahadaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo Hargeysa ay ku wada yeesheen waddanka Jabuuti caasimadiisa, islamarkaana is-afgaradka lagu gaaray. Ergeyga ayaa tilmaamay in wadahadallada ay ku bilowdeen jawi degan, balse saacado kadib uu soo baxay heshiiska badda oo abuuray xiisad hor leh. Go'aamada soo baxay qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa arrimaha masiiriga ah ee labada dhinac in hoos loogu daadego in laga wada hadlo, laakiin waxa ayaan darro ah in iyada oo qalinka lagu qoray heshiiska uusan weli qalalin ay soo baxaan 48 saac muddo gudahooda arrimo ku aadan in Muuse Biixi heshiis badda Soomaaliya qayb ka mid uu ku bixinayo uu ku siiyo Itoobiya, ayaa uu ku yiri waraysigiisa. Sidoo kale waxaa intaasi uu kusii daray in arrintan ay la yaab ku noqotay ayna baabi'isay natiijadii la filayay bil kadib, maadaama lagu ballamay in wadahadallada lasii wado 30 cisho kadib. Arrintan waxay annaga nagu noqotay filanwaa, waxay nagu noqotay fajiciso, waxaan u aragnay inay tahay arrin lagu majaraxaabinayo wadahadallada iyo guulaha inay kasoo baxaan bil kadib la filayay ayna natiija ka soo baxdo, ayuu mar kale Guuleed yiri. Cabdikariin Xuseen Guuleed sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeeddada ka dambeysa damaca guracan ee Itoobiya uu yahay mid lagu kala dhantaalayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan u aragnaa arrinta Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda mid looga hor imaanayo oo la doonayo in lagu kala qoqobo bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu kusii daray, annaga jawi qurux badan, kalgacal iyo walaalnimo ay ku jirto ayay ahayd wadahadalladu inay ku dhacaan, balse tillaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland iyo heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya waa mid u hiilinaya burburinta dalka iyo damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa, ayuu wareysigiisan ku sheegay. Cabdikariin Xuseen Guuleed hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyada oo hadda ay gebi ahaanba burbureen wadahadaladii u bilowday dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, qodobadii laga soo saarayna is-afgarad weyn uu ka muuqday, sidoo kalena lagu ballamay in 30 cisho kadib la isku yimaado. Waxaana rajo badan laga qabay in wadahadalladaas ay noqdaan kuwii Soomaaliya iyo Somaliland xiisadooda iyo kala maqnaanshahooda soo afjari lahayd, amaba Somaliland ay xornimo ku heli lahayd oo dhinacun in la isku raaco lagu ballamay. Qodobadii lasoo saaray tanaasul badan oo madaxweyne Muuse Biixi uu muujiyey ayaa ku jiray, waxaana ay Somaliland ogoleed in qodobada qaarkood ee horey u adkeeyey wadahadallada labada dhinac ay ka tanaasusho. Hase yeeshee arrinta fajaca iyo layaabka noqotay ayaa ah in iyadoo heshiiskaasi Biixi iyo xukuumaddiisu ay saxiixaan, haddana isla iyagu ay dhabarka ka jebiyaan oo ay Itoobiya u gacan geliyaan qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Itoobiya Ayaa waxaa dhankeeda ay hadda cadaadis xoogan kala kulmaysaa dhammaan dalalka caalamka, waxaana madaxda ugu sarreysa waddankaasi ay istuseen in dagaalka diblomaasiyadeed ay uga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya, qasabna ay ku tahay inay raadiyaan waddo kale oo xal lagu heli karo, maadaama awoodna aysan ku tijaabin karin oo haddii dagaal uu qarxo Itoobiya oo xulufo la'aan ah iyadoo u daran yahay. Soomaaliya xulufo aan caadi ahayn ayay u haysataa iska difaacidda damaca guracan ee dowladda Itoobiya, halka Abiy Axmed uu la-yahay weli hal wadan oo ku taageera inuu goosto 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya, oo ay ku jiraan laba ceel shidaal oo mid kasta balaayiin doolar lagu qiimeeyey in ay ku kacayaan. Sidoo kale waxaa arrintan uu doonayay Abiy Axmed inay bilow u noqoto damaciisa dhulboobka iyo rumaynta riya maalmeedka Itoobiyaanku boqolaalka sano ay ku jireen ee ah in mar un ay gacanta ku dhigi doonaan qayb ka mid a Soomaaliya. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa shalayto xoogan waxay ka taagan tahay heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee ay la gashay dowladda Itoobiya, uuna Muuse Biixi ugu saxeexay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya lagu soo hogaamiyey Etoobiyaan oo ay la wareegaan. Waxaa Muuse Biixi si cad uu u qirtay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa xubno ka tirsan uu u sheegay in heshiiskaasi Somaliland caqabadii ugu weyneed ay ka dhaxashay, islamarkaana uu khatar ku yahay madax bannaanida dunida ay ka raadinayeen 30 sano ka badan, in la galana ay ku degdegeen, oo arrinta ictiraafka uu ka dhex arkay ay ahayd sababta ugu weyn uu qaatay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu u saxiixa Abiy Axmed, hase yeeshee uusan marnabo filan sawiranna in saameynta intaan leeg ay ka dhalan karto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa xubnaha xukuumaddiisa qaarkood oo si cad uga hor yimid siyaasad ahaan kuna diiday heshiiskaasi, oo kulamo uu kula qaatay magaalada Hargeysa uu u sheegay in si la mid ah dalalka maalgashiyada ku samaysta dekedaha kale ee Soomaaliya qorshihiisu ahaa, hase yeeshee damaca dowladda Itoobiya marnaba aysan ahayn mid xog badan uu ka hayay sida Itoobiya u fasirtay heshiiskan iyo habaabuunintiisa halka ay gaarsiisayna ay tahay tan iyadu wax walba laba qarxisay. Waxa uu u sheegay sidoo kale wasiirada in ay ka dhigi doonaan shuruudda ugu adag in marka hore Itoobiya aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqdo, ilaa arrintaasi ay samayso ay Somaliland ictiraaftana aysan biyaha soo gelin. Xiisadda arrinta badda ee ka dhex abuurtay xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxay tahay mid si xooggan Hargeysa looga dareemayo, waxaana wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal si cad ay u diideen in ay dadkooda u tagaan oo ay ku qanciyaan heshiiskaas, iyagoo si cad ugu sheegay madaxweyne Biixi in gebi ahaanba ay uga tegayaan magaalada Hargeysa oo ay iska casilayaan xilalka ay ka hayaan xukuumaddiisa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ka degay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaasi uu uga qaybgalayo caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland 8-dii bishan doorasho ka dhacday Garowena kusoo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ay kasoo horeeyeen mas-uuliyiin horey usoo hogaamiyey dalka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana gegada diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal siyaasadeed oo culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo yeelan doona, waxaana suurtagala inay furmaan wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo laga wada xaajoonayo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo in la xaliyo caqabadihii horey u taagnaa. Xogaha Garaad TV uu ka helayo magaalada Garowe waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama mar kale hogaaminta dowlad goboleedka Puntland uu kusoo laabtay oo 5 sano oo kale oo talada uu sii joogayo uu ku qasban yahay in dowladda dhexe uu la macaamilo. Kadib munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa qabsoomaysa ayaa la qorsheynayaa in wadahadallo toos ay u furmaan labada dhinac, waxaana jirta rajo badan oo ah in la xaliyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxa hore ay ugu dhawaaqeen in xiriirka u jiraan dowladda dhexe una dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan, wax falcelin ahna kama aysan sameynin dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimaha xiisadda abuuri karta dhammaanba faraha ka laabatay, islamarkaana xitaa aan wax faragelina ku sameynin doorashada Siciid Cabdulaahi Deni habka kushubashada ah mar kale ugu soo laabtay. Digniino ku aadan xasiloona abuurid iyo in laga fogaado xiisadaha wax sii kala fogeyn kara keliyana u diraysay maamulka Puntland.
Deni ayaa waxaa suurtagal ah in shuruudo uu ku xiro in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, iyadoo horey ay u jireen sababo keenay inuu qaato go-aanka xiriirka ugu jaray dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu waaweynayaan dana siyaasadeed oo si gooni ah uu uga lahaa dowladda federaalka. Xilal muhiim ah ayuu marka hore doonayay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka helo dowladda federaalka, hase yeeshee maadaama hadda mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxay u muuqataa in dano kale oo shakhsiyadeed iyo arrimo wax u tari kara dowlad goboleedkiisa uu ka dalban doono dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ay u fashilmeen wadahadallo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku yeesheen Garoowe iyo Muqdisho ayaa dhanka kale waxaa suurtagala in tanaasul badan uu u muujiyo maamulka Puntland, maadaama dhankiisa in Puntland ay kasii maqnaato heshiisyada masiiriga ah aysan wax badan oo dana ugu jirin. Puntland arrimaha ugu weyn ee loogu baahan yahay waa dhammaystirka dastuurka oo wax ka beddelkiisa la furay, waxaana xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhigayeen marmarsiyaha ugu weyn ee ay uga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka in Puntland ay ka maqnayd kulamadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, wax tala ahna aysan ku lahayn wax ka beddelka dastuurka ee hadda la furay. Dhanka kale, amniga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sugitaankiisa ayaa sare loo qaaday, waxaana si gooni ah u sugaya ciidamo feejignaan dheeri ah leh, iyadoo cabsi xooggan laga qabo digniino hore usoo baxay oo ku aadan in xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ay shirqool ku sameyn karaan madaxweynaha qaranka. Siyaasiyiin caan ah uu ka mid yahay Doctor Saciid oo horey ugu soo tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah shakhsiyaadka uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Garowe iyo in uu kala kulmi karo shirqool dhinaca Itoobiya uga yimaada. Si arrimahaasi looga digtoonaado ayaana amniga madaxweynaha si gooni ah sare loogu qaaday, waxaana loo diiday gebi ahaanba amnigiisa in wax luga ay ku yeelato dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, siyaasiyiin badan ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaase si rasmi ah gebi ahaanba iskaga diiday caleemasaarkaasi inay ka qayb galaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin kale oo qaarkood ay xilal muhiima horey dalka uga soo qabteen, iyo sidoo kale siyaasiyiinta horey ugula tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta oo gebi ahaanba kasoo horjeeda doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa ballan qaaday inuu qancin doono cid kasta oo tabasho ka qabta, islamarkaana kasoo horjeesatay oo dhibaata ay ka gaartay intii uu u loolamayay xilka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Waxaana hadda u taalla arrinta ugu odag oo ah inuu qanciyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dowlad goboleedka Puntland oo laba mar uu ku tuntay. Waa marka koowaade waxay kasoo horjeedaan doorashadii qof iyo codka ahayd oo uu ka biyadiiday inuu taladooda qaato, hase yeeshee ugu dambeynta uu ku qasbanaaday in uu ka dabco oo doorasho dadban la aado. Doorashada dadban ee la qaatayna xildhibaanada isaga ayaa soo xushay. Sidoo kale waxa uu ka biyadiiday taladoodii ahayd in aan lagu soo darin liiska xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland 17-ka xildhibaan ay ku lahaayeen SSC Khaatumo, oo sheegay iyagu inay ka tanaasuleen ayna yihiin maamul gooni ah oo wax tala aysan ku lahayn doorashada dowlad goboleedkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.